Soomaaliya hadday ayay ka dacad tahay, waddanka waa la wareegi karaa. Haddaysan ka dacad ahayn oo wax kale ay wataan, walahi ma la wareegi karaa. Tala ahaan waxaan u jeedin lahay madaxweyne ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama ta degmada ha noqoto ama maamulada degmada ha noqdaan, inay isku duubni ciidamada ay baraan. Ta labaad, hal inay yihiin ciidan kastaba inuu nuucu ahaado, shakhsiyaddiisa la gartaa, uu u shaqeeyo shacabka iyo danaha dalka iyo dadka. Taas waxaa lagu hagaagi karaa, waa laga maarmaa haddii la helo oo Soomaali hadday anaga ciidan oo kuwaan oo AMISOM iyo waxyaalahaasna anaga uma baahnayn shalay. Marka runta la sheego, danana baday maho, dantana maxaa loogu bixi karaa? Isku xirnaanshaheena loogu bixi karaa.
Maasha Allah, waxaa i weydiisay su'aal loo baahnaay inaad i weydiisid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, weriye Abees. Okay, xilliga hadda la taagan yahay, anigu waxaan is leeyahay waa xilligii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Waa aniga fikirkayga ila waqti hadda la joogo sa aaminsanahay. Yani ciidamada waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Yani hadda waxaad arkaysaa askariga yani ma hela xuquuqaadkii uu u baahnahay, balse haddii askarta ma ayago maanta waxyaabo yani hadda afkiina soo qaban karo iska qaato, yani aan ku filneen biilkoodii iyo waxyaabadii aan ku filneen, ayay dhintaan, ayay dhaawacmaan, way u dulqaataan. Maxay u dhimanayaan? Maxay u dhaawacmayaan? Waa dalkoodii. Yani Soomaaliya maanta taariikhda markaad dib u fiirso waxay ku jirtaa waddamada ugu geysanay ku jirtaa Soomaaliya.
Marka ninka haddii baloodku mashquulo, ruuciisa oo bursado, ruuc le hada buriyi, macnaha amnigiisa waa qalqiil, amnigiisa ma sugi karo haddii macnaha balood ku mashquulo ninka.
Talada waxaa loo baahan yahay in tababarada la badiyo, in dhibooga la badiyo, in wacyigelintooda la badiyo, dadka la xulaya ay ahaadaan dad maskaxiyiin ah oo fiyow, dad jir fiyow wax tara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.